Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa haatan qorsheynaya in ciidamada badda ee PMPF ay geeyaan magaalo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo culus. Ilo wareedyo xilkasa ayaa xaqiijinaya in ciidamada in uu qorshahooda ugu weyn ee Puntland uu yahay in ciidamadaasi ay saldhig cusub ay ka sameystaan degmada Laasqoray, si ay halkaasi ay ugu abaabulaan howlgalka culus ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Puntland ee PMPF ayaa xaqiijiyay in ciidamadooda loo diyaariyay sidii ay u gaari lahaayeen magaalada Laasqoray, maadaama uu halkaasi uu ku bilaabanayo guluf culus oo ka dhan ah kooxda argagixisada. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in saldhigga cusub ee degmada Laasqoray uu noqon doono saldhigga labaad ee ugu weyn ee ay leeyihiin ciidamada gaarka ee PMPF marka laga yimaado kan Boosaaso, si ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ee xeebaha magaaladaas. Sida uu qorshuhu yahay, ciidamada badda ee Puntland ayaa markii ay samaystaan saldhiggooda cusub waxay ku dhawaaqi doonaan howlgal dhinaca dhulka ah oo ay ka bilaabi doonaan gobolkaasi. Ujeedada ugu weyn ee qorshaha Puntland ayaa ah mid lagu ballaarinayo howlgalka loogu magac daray Onkod oo isku xirnaa kana soo bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isla markaasina la qorsheynayo ilaa iyo Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa horey u sheegay in halkaasi laga bilaabi doono wejiga labaad ee howlgallada si loogu xoreeyo kooxaha argagixisada ee ka dhuumaaleysanaya buuraha Calimadow ee gobolka Sanaag. Ciidamada Puntland ayaa horey guulo waaweyn uga soo hooyay dagaaladii ka dhanka ah kooxda Daacish ee kadib howlgalladii cuslaa ay ku sameeyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Tallaabadan cusub ee ay qaadayso Puntland ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan magaalada Laascaanood looga dhawaaqay maamul cusub ee loogu magac daray Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasi oo ka kooban saddex gobol oo kala ah Sool, Sanaag iyo Togdheer. Gobolka Sanaag ee gaar ahaan magaalada Laasqoray oo haatan Puntland qorsheynayso inay saldhigga ugu weyn ama saldhigga labaad ee ugu weyn ee ciidamada PMPF ay ka sameyso ayaa loo qorsheeyay inay noqoto magaalo madaxda labaad ee maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan markaasi la dhisay, iyadoo sidoo kale magaaladaasi loo qorsheeyay inay noqoto magaalo xeebeedka ee maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan markaasi looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Lama yaqaano sida saameyn ay ugu yeelan doonto khilaafaadka u dhexeeya maamulka Puntland iyo maamulka dhawaangalka ah Waqooyi Bari ee kaasi oo Puntland si weyn ay u diidan tahay in uu markaasi uu ku hana qaado ama ay qayb ka noqdaan gobollada Sool iyo Sanaag, halka Puntland ay aaminsan tahay in ay qayb ka yihiin maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale, maamulka cusub ee dhawaangalka Waqooyi Bari wuxuu aaminsan yahay inuu maamulka madax bannaan ee dowlad goboleedka Puntland uuna qayb ka yahay dowladda federaalka.